Waryaadhay, doorashadu wax weyn weeye. Waryaadhay, u hubsada waraaqahay.
Maanta waxaan idinkula dardaarmayaa in si buuxda oo gabbasho iyo kala har aan lahayn loo garab istaago madaxweynaha cusub.
Naanaysta Madaxweyne Farmaajo waa erey Talyaani ah oo af Soomaaligana noqonaya burcadka. Soomaalidu markii ay rabto inay isu qalbi samaato, waxay ku rabi baryaan Ilaahay oo boggayaga burcad isu mari.
Waxa aan jecelnahay Soomaaliya oo iyadu nafteeda heshiis la'ah.
Habsami u socodkii Soomaalidu go'aansatay inay xildhibaanada ku soo xushaan, waxaa ka soo baxay baarlamaan dhallinyaro badan ay ka dhex muuqdaan, kuwaasoo isbeddel doon ah, shucbad ifaysa iyo isbeddello waaweynna horseeday. Doorashadii ka qabsoontay magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho ee lagu doortay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxdii hore ee xilka ku sintay madaxweynaha cusub iyo kacdoonnadii kumanaanka iyo kumanaanka Soomaaliya dalya dibadba ay ka oogeen, waxay marag u noqotay in Madaxweyne Farmaajo uu noqon karo burcad nabadeed oo Ilaahay Soomaalida boggeeda isu mariyey. 8-dii Februari shucuurta shacabka Soomaalidu si aad u weyn ayuu isu beddelay. Marinada magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka yaryarba waxaa tubnaa oo nabdoonni ku taxaashayay dad Soomaaliyeed oo isbeddelka baarlamaanku horseeday u laabkacay, kuwaas oo iyaga oo lulaya calanka Soomaaliya ku luuqaynayay "Soomaalidu ha waarto." Dadka qaranka u qiirooday ee suuqyada saqda dhexe iskugu soo baxay waxaad moodaysay 57 sano inay dib u laabteen oo ay dhex joogaan dharaarihii xorriyadda ee Soomaalidu dhollaka qosolka ay ka sinnaatay ee Juun 26 amase Juulaay 1-deedii. Munaasabaddii caleemasaarka madaxweynuhu wuxuu ka sheegay in uu dib u soo celin doono haybaddii qaranka ee dalka Soomaaliya.
Waxaan ballan qaadayaa sharafkii iyo cisadii iyo karaamadii Soomaaliya inaan soo celiyo.
Judhiiba wuxuu madaxweynuhu bilaabay barnaamijyadii ugu waaweynaayo hor yaallay. Kulan uu la qaatay ciidamada Afrikanka ah ee AMISOM-na waxa uu madaxweynuhu u caddeeyey in 2da sano ee soo socda Al-Shabaab lagu soo afjaro si loo helo amni iyo kala dambayn.
My vision is to defeat Al-Shabaab within the next 2 years. Hopefully, if we work together very closely, we will be able to defeat Al-Shabaab.
23-kii Februari madaxweynuhu wuxuu magacaabay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo madaxweynuhu uu ku sifeeyey inuu yahay nin ay wada jaan qaadi karaan, gargaarka aadamaha iyo samafalkana ka soo shaqeeyey. Booqashadii guryaha Rabbi ee barakaysan ee Maka iyo Madiina Madaxweyne Farmaajo uu ku tegey iyo sawirradii laga soo qaaday isagoo sacabada samada ku aadiyey islamarkaana akhriyaya sadarrada Qur-aanka, waxay taasi Soomaalida ku sii beertay xasilloonni iyo niyad sabaan. Dadka dhibtooyinka dowladnimo u dhuundaloolaa waxay sheegeen Soomaaliya inay hor taallo fursad dahabiya oo dalkooda mar kale uu dib cagaha iskugu taagi karo, taasna waxaa hirgelin kara iskuduubni iyo dareen wadaninimo oo dib u curta. Duqowdiya waxgaradkow, fursadan dahabiga ah qaata. Saraakiisha duulaamada u damiya baaruudda. Culimmada dariiqooyinkow, daacad wax u sheega. Dumarkiiyo ciyaalka u qalbiga nabad ka doondoona. Aqoon-yahankii lagu daalay ow, daynta soo celiya.